Aad baad umahadsantihiin, naga raalli ahaada, qadkii baa naga yara go'ay. Aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada. Mawduuceena caawa waan soo gaabinaynaa, waxaana ku soo gaabinaynaa aniga iyo ninka la yidhaahdo Qaadiida in aan arrintaani kaga midownay joojinta qaadka iyo dhibaatooyinkiisa. Marka waxaan rabnaa inaad nala share garaysaan, waan soo qabanaynaa inta muhiimka aan rabnaa inaan waxa weeye aan idinla wadaagno. Aad baad umahadsantihiin, hala share gareeyo. Burbur baahsan ayuu qaadka nagu hayaa. Wadooyinka waaweyn ee Kenya waxaa laga dhisay waa daqligii Soomaaliya. Dhibaatooyinka iyo maskaxdana laka haysto kuma aanan baraarugin. Waxaan codsanaynaa meel kastoo aan joogno Soomaalida inaan u istaagno burburka iyo dhibaatooyinka uu nagu haya qaadka. Waxaan soo qabanayaa Abuukar Qaadiid. Waxaan rabnaa inaad nala share garaysaan. Aad baad u mahadsantihiin, nala share gareeya. Mar walba waxaad igu barateen wanaagga, waxaad igu barateen xagga diinta. Diintuna kuma banaana qaadka iyo cunitaankiisa. Waxaan rabaa inaan Abuukar mar labaad idiin doono. Abuukar Qaadiid, Abuukar Qaadiid baan rabaa inaan idiin doono. Abuukar waa shaksiga keliya ee Soomaaliyeed oo u istaagay arrintaani oo raba in uu waxa weeye ummadda Soomaaliyeed tuso in arrintaani ay tahay arrin aan ku wanaagsanayn dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Codkayga ma maqashaan? Codkayga ma maqashaan? Codkayga ma maqashaan? Codkayga ma maqashaan? Okay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego: wayuxallilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhaba'ith. Wixii allaala iyo wixii tiiba waa xalaal, wixii xunna waa xaaraam. Ahay, Abuukar Qaadiid waaba la ahayba. Abuukar waa aguu ka baxa. Abuukar wuxuu rabaa caawa inuu ka hadlo arrintan oo uu ku noqdo keligii. Waxaan leenahay adeerke, waxaan leenahay adeer, ahey, waa hay, waa soo galay Abuukar, waa soo galay, waa soo galay Abuukar. Haddaan soo qabanaynaa, haddaan soo qabanaynaa. Ahey, waa haynaa, waa haynaa. Abuukar, soo dhowow. Qodha iyo xerada geesu tal waayey baa geesu tal waayey, geesu tal waayey. Soo dhowow Abuukar, geesu tal waayey baa tahay.
Guuleyso, guuleyso insha Allah. Tolkuna waa imaanaya. Dadku waxay rabaan xoogaa qalbigooda in la xidxito oo la kiciyo. Waa warayda qayladhaan, dad badan baa u kacay runtii. Waadna ku mahadsan tahay mar kale. Asxaabta halkan ku jirtana aad baan u salaamayaa. Horta marka u horeysa waa inaan isla fahanaa oon ku celinayaa, waa meyd inoo wadayaal. Waxaan odhan karaa qof walba oo halkan ku jira wuxuu yaqaanaa ama qaraabo la yahay ama uu arkay ama uu daris la yahay qof dhibaata qaad u geystay. Marka arrinta in sidaas loo fahmo, sida ay macnaha hawshu u ballaaran tahay, qof walba hadduu qof qaad dhibaato u geystay u yaqaano, macnaheedu waxa weeye waa afo ballaaran oo dalkii ku habsatay. Marka Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa, reexamarku waxay dhahaan, "Aboor ninkii waalan walaalkiisa u miyir qabo." Marka inteena miyirka qabta oo aan qaadka cunin, waa waajib muqadasa oo nasaaran inaan dhahno, "War ka joogo godkaas." Kuwii hore ku daatay oo ilku uga daateen oo asaagood ka haray oo balaayadu ku dhacda waad aragteen. Mujtamac ahaan waxaan aaminsanahay in dhexda loo wada xirto. Waxaan aaminsanahay in manhajka waxbarashada lagu daro oo cunuga isagoo yar fursad la siiyo, la baro khatarta uu isticmaalku qaadku leeyahay. Waxaan aaminsanahay kelmaddii caanka baxday oo suuqa gashay, gabdhaha Soomaaliyeed inay ku dhiiradaan. Gabadha Soomaaliyeed hadda halkan ku daawanaysa waxaan leeyahay, gabar yahay walaashay gacalisoy, waxaa tahay gabar Soomaaliyeed. Waxaa lagu ababiyey oo lagu tarbiyeeyey inaad noqoto marwo reer dhaqan karta. Waa ku kalsoonnahay, sharaf leh, qurxoon, xijaaban, gabar Soomaaliyeed ah. Gabadhaas iyada ahaan sheegahaya waxay xaq u leedahay inay hesho nin xayiya oo dhaqi kara oo mas'uuliyaddeeda qaadi kara oo iyada iyo ilmaha iyo reerkao dhan hogaamin kara oo carruurta masaajid geyn kara. Marka haddii ay rabto ninkaas noocaasa inay hesho, saddex waxyaalood baa laga rabaa inay samayso. Waa kow, horta nafteeda ha ka bilowdo. Marka labaad, ilmaheeda ay iyadu dhashay ha ku xojiso. Waa marka saddexaade, bulshada iyo mujtamaca Soomaaliyeedna ha u hiliso. Kow, nafteeda ha ka bilowdo si ay u hesho ninkaas xayiga ay ka qosliyo.
Mas-uuliyaddeeda qaado. Ha u hiliso ilmo aabba fiican leh oo aabbihiis masaajid geyn karo oo mas-uuliyadooda oo biilkooda miiska saaran yahay oo aabbaxayi ha u hesho carruurteeda. Waa midda saddexaade, bulshada Soomaaliyeed ha u heliso guurkeeda, sharuuda ha uga dhigto. Ima geeyo nin qaad cuna, waan gabar Soomaaliyeed baan ahay, nin daroogista ima geeyo, xaq bay u leedahay dhaha. Marka aan leeyahay ama qaadka ama qalanjada, macnaha ma aha ragga inaan xumaynayo, waxaan rabaa
Heeskaas gabar Farxiyo la yidhaha baa na soo wacaysa, gabar Farxiyo la yidhaha baa na soo wacaysa. Naga daa adeer, ma nin qaad walaha ku qabaa? Naga daa adeer macaan.
Marka dhalinyarada, ragga xataa waxaan leeyahay dhalinyarada, anigu waxaan ku dhashay baadiye. Waan xasuustaa waagaan Xamar imaanayay, waxaan isku xaafad ahayn oo aan raggii aan kusoo degay suuqa Siigaale ka mid ah, hadda rag waaweyn oo la yaqaano, Xildhibaan Mustaf Luxulow iyo duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow iyo waagaas aan baadiyaha ka imaanayay, waxaan rabay oo aan jeclaa inaan reer magaal noqdo. Ya marka dhalinyarada xaafaddu inay isoo dhaweyso, war haye, war xawaa laysdhaho, waan jeclaa. Laakiin marka lagu dhaho war maxa waryaa reer baadiyeyo, jirxumaa ku gelaysa. Marka taktikadaas annagoo isticmaalayna, waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed meelay joogaanba, ninka qaadka cuna reebaadiye camal, yani reebaadiye wax laysku caaya ma aha, baadiye waa lagu wada dhashay, laakiin nin qashina camal, maaragtay, nin caws ruugayay sidiisii oo kale in loo tirigareeyo oo Haa, marka waxaana leeyahay adigu duntaada ma xumo, wiil Soomaaliyeed baa tahay, adiga ma aha walaalle.
Yayu. Wax qurun.
Waxa la cayrinaya, la takooraya waa bacdaas qashinkaayo. Dee nin Kenya u shaqeeyaa tahay, carruurtiisa inta nin qadiyey biilkii reerka Kenya u diray, bal ka waran oo hooyo ilmihiisa yarkaa masaasad biyaha saa ugu tukanayso.
Nin wadaada waxaan weydiiyey, Abuukarow, nin wadaada waxaan weydiiyey,
Abuukarow, nin wadaada waxaa weydiiyey,
qaadku ma xalaal baa mise waa xaaraan baa?
qaadku ma Xalaal baa mise waa xaaraan baa idhi.
Haye.
Markaasuu yidhi shay markii la rabo in la ogaado xaaraantiisa, bulshada lagu sii daayaa buu yidhi.
Markaasuu yidhi shay markii la rabo in la ogaado xalaashiisa iyo xaaraantiisa, bulshada lagu sii daayaa buu yidhi.
Haye.
Hadduu bulshada fidneeyo waa xaaraan buu yidhi, hadduu bulshada wanaajiyana waa xalaal buu yidhi.
Hadduu bulshada fidneeyo waa xaaraan buu yidhi, hadduu bulshada wanaajiyana waa xalaal buu yidhi.
Waxaana uu yidhi wayuxallilu lahum Waxaana u daliila buu yidhi
Waxaana u daliila buu yidhi
wayuxallilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith.
wayuxallilu lahum alayibaat Wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith.
Waxaana u daliila buu yidhi wayuxallilu lahum alayibaat.
Waxaana u daliila buu yidhi wayuxallilu lahum alayibaat.
Abu waa ka xumahay caawa internetku waa ya qoladii qaadka isbaara noo dhigataan u malaynaya.
Internetku waa
Internetku waa
Internetku waa wanaagsan yahay, dad baa isoo wacahaya, laakiin maxaa ka rabtaa? Waa wada block dhammaan inta isoo wacday, wallahi inaysan friendskay ka mid ahaan, waa wada block.
inta soo wacday wallahi inaysan friendskay ka mid ahaan.
Waxaan ku yidhi wayuxallilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith buu yidhi sheikhi.
Waxaan ku yidhi wayuxallilu lahum alayibaat Wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith buu yidhi sheekhi.
Wixii wanaagsanna diintu waa xallisay, wixii xunna diintu waa xaaraantinimaysay.
Wixii wanaagsanna diintu waa xallisay, wixii xunna diintu waa xaaraantinimaysay.
Anuu su'aal i weydiiyey, wuxuu yidhi qaadku ma wanaagsan yahay?
Anuu su'aal i weydiiyey, wuxuu yidhi qaadku ma wanaagsan yahay?
Saahir maya. Daroogo inuu yahay
Saahir maya. Daroogo inuu yahay.
Daroogo inuu yahay maxaad iigu caddaynaysaa baa idhi. Maxaa igu caddaynaysaa?
Maxaad igu caddaynaysaa baa idhi.
Nin baa Gaarisa baabuur isla raacnay basa.
Maxaa igu caddaynaysaa? Gaarisa baabuur isla raacnay basa.
Ninkii.
Soomaali buu ahaa, wuu qayilayey asagoo kursiga ku fadhiyo oo qayilaya baa. Alo, may maqashaa?
Haddii su'aalaan weydiinayna dadka jawaabaya. Habeen kala fadhiya leedahay. Dadka waxaa leedahay maxaa shaqeeya, maxaa u bedelaysaa leedahay qayb ka timid.
Mawduuc gaar wey. May maqashaa?
Sababta cabsina maaha, cabsina maaha.
Aad baad u mahadsan tihiin. Abuukar waa naga go'ay.
Mawduucaas ma dhama.
Abuukar waa naga go'ay, aad baan uga xunnahay. Barnaamijkani waa sida uu u bilowday, waan dhammaystiraynaa ilaa qaadka la joojiyo haddii Ilaahay kuu idmahayo, waa dhammaystiraynaa. Codkayga ma maqashaan? Codkayga ma maqashaan? Halow.